Fiid wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkii ugu dambeeyey ayaa qaybtan ku eegaynaa, daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya amar ayuu duldhigay taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya in muddo kooban ay ku soo afjaraan dagaalka, xilli diyaaradaha dagaalku ay ku biireen duqaymaha, iyadoo lasoo warinayo nabadiidku inay waayeen goob ay isugu yimaadaan si ay markaas uga badbaadaan duqaymaha. Biyo Cadde iyo Xaaji Cali inta udhexaysa galabta dagaal xoogan ayaa ka dhacay. Nabadiidka oo fakada ayaa weerar ku soo qaaday xero ciidan oo ku taalay halkaas. Khasaare ayaa jira. Abaabulkii ugu xooganana wuxuu ka socdaa gobolka Shabeellada Dhexe. Beelaha degan Shabeellada Dhexe ayaa qaybsada dagaalka, waxaana sidoo kale dib boorka looga jafay ciidankii deegaanka iyo kuwii xoogga dalka Soomaaliya oo garab siinaya. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inuu jiri karo wadahadal dhexmara kooxda Shabaab, maxay ka yidhahdeen haddaba mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan ee su-aashaasi la weydiiyey? Miyuusan jiri karaa wadahadalku? Iyo Madaxweyne Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo qaaday tallaabo ku saabsan dagaalkii Boqdharkayn, xilli uu weji kale u yeelay, isagoo weerar ku qaaday hogaamiyaha Khaatumo, Master Firdhiye. Waa 9-ka bisha Maaj, waana 9-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, fiidnimo ee Axada. Soo dhowaada. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya, daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa inuu amar ku bixiyey taliyaasha ciidanka, isagoo qadka telefoonka kula hadlay, muddada loo qabta dagaalka nabadiidka in la qaado weerarka ugu dambeeya lagu soo afjarayo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa tan iyo markii dagaalka uu bilowday aan ka soo bixin furmaha dagaalka, waxaana wehelinaya saraakiil uu ku jiro Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoog. Saacadihii lasoo dhaafay ayuu madaxweynaha Soomaaliya, sidaan xogta ku helnay, mid mid telefoonka kula hadlay, wuxuuna u sheegay in looga baahan yahay jawaab cad oo ku saabsan in la afjaro dagaalka nabadiidka. Dhinaca kale, kooxda Shabaab ayaa lasoo warinayaa inay la-yihiin goob ay isugu yimaadaan. Goob walba ee ay isugu yimaadaan iyo goor kastoo isku yimaadaanna duqaymaha ayaa dul heehaabaya ama diyaaradaha ayaa dul heehaabaya. Duqaymo ayaa markaasi ka cabsi qabaan in lagu waxyeeleeyo, iyadoo habeen hore ee duqayntii ugu waa xalay duqayntii ugu dambaysa lagu dilay Yuusuf Dhagnaas oo geel lagu guddoonsiinayay deegaanka Ceelbacad ee waqooyiga gobolka Shabeellada Dhexe. Warar hoose ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka Bayraktar ee Turkiga, kuwa Itoobiyaanka, kuwa Maraykanka dhammaantood ay yihiin kuwa dul heehaabaya goobaha Shabaabku isugu yimaadaan. Waxay hadda aragtidooda kusoo ururtay inay lugeeyaan oo kaliya, sida warbixintu sheegayso, waxaana ay awoodi waayeen baabuur qaraxa inay kusoo weeraraan xerooyinka ciidanka. Kaliya awoodda nimankan ayaa kusoo ururtaa laleeyahay inay soo qaadaan weerar dhabagala iyo weerar lug ah kaliya, maadaama diyaaraduhu ay dul heehaabayaan oo aysan awoodin inay duqayn cirka ah iyagoo ka baqaya ee markaas ay fuliyaan, sida warbixintu sheegaysa weeyaan, ee weerar qaraxya. Dowladda Turkiga ayaa soo bandhigtay inay meel wanaagsan marsiinayso go-aankeeda ugu dambeeya ee ku saabsan in kaalinta ugu xoogan ay ka qaadato duqaymaha iyo sidoo kale dagaalka labadaba. Taas ayaa loo arkaa inay tahay fursad aada u xoogan oo dadka Soomaaliyeed ay, sida warbixintu sheegayso, looga dul qaadi karo dagaalka nabadiidka. Dhinaca kale, kooxda nabadiidka ayaa bilaabay qorshe ay rabaan inay duqayntan uga badbaadaan deegaan lagu magacaabo deegaan u dhexeeya Biyo Cadde iyo sidoo kale Xaaji Cali oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la soo warinayaa saacadihii ugu dambeeyey dagaal xooggan inuu ka dhacay oo ciidanka deegaanka garab ka helaya kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa nabadiidka uu dhex maray. Dagaalkaas ayaa lagu sheegay kooxda nabadiidka oo ka cararaya duqaymaha inay lug ku soo galeen deegaanadan, iyagoo doonaya inay dagaalamaan, balse awoodila qorshahoodii hore oy ku dagaalami jireen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan ayaa warbaahinta Suldaanka u sheegay in dagaalka deegaanka u dhexeeya Xaaji Cali iyo sidoo kale Biyo Cadde looga awood roonaaday kooxda nabadiidka, halkaasina uu ka soo gaaray jab xooggan, sida ay xaqiijinayaan warbixinada degdega iyo sidoo kale wararka uu helaya warbaahinta Suldaanka TV. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa guud ahaan dagaalka nabadiidka kusoo koobtay sida ugu xooggan duqeymo cirka ah. Goob walba oo nimankan ay isugu yimaadaan ayaana waxa ay markaasi Baqdin xooggan ka muujinayaan in lagu beegsado, siday xaqiijinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka uu helayo Suldaanka TV. Soo dhawaada. Wararkaasi waxay kusoo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, waxaa soo baxaya faahfaahino kala duwan oo sheegaya in la qaybsaday dagaalka isla Shabeellada Dhexe. Ciidanka deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay mooralkooda uu hoos u dhacay ayaa dib loo soo dhisay mooralkooda. Ruunirgood, sidaan ku sheegnay wararkeenii hore, ciidamadu waxay sheegeen inay hubka dhigeen sababo ku saabsan in aysan helin xuquuqdii ay lahaayeen. Mas-uuliyiin ka mid a dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la soo warinayaa inay gaareen, iyagoo qorshuhu uu yahay in dib boorka looga jafo dagaalka Ruunirgood. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la soo warinaya in jufo jufo iyo beelbeel dagaalka loo qaybiyey, jufo walba lagu markaasi lagu amray deegaankeeda iyo dadkeeda inay ka dulqaadaan nabadiidka, iyagoo garab ka helaya ciidanka xoogga iyo diyaaradaha saaxiibada caalamka. Taasi waxay ka dhigan tahay natiijooyin hordhaca oo guula in hadda la filo karo, maadaama abaabulkan uu yahay kii ugu xoogganaa oo rogaal celin. Beelaha degan Shabeellada Dhexe Mudulood ayaa qaybsada dagaalka, waxaana sidoo kale ay heshiis ku gaareen nin walbow nafta nabayow ummadda dagaalka in lagu galo. Dabcan nabadiidku aysan cidna cafinayn, doonayaan inay isku ballaariyaan deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka muhiimka ku yaalla Shabeellada Dhexe, iyagoo ugu dambeyn qorshahooda uu yahay hareeraha Muqdisho inay soo buuxdhaafiyaan. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya miyaa wadahadal la galaysa kooxda Shabaab? Maxaase uga qorshaysan? Su-aalahaas waxaa la weydiiyey mas-uuliyiin ka mida dowladda, waxayna ku jawaabeen inaysan haba yaraatee aysan jirin wadahadal ku saabsan in dowladda dhexe Soomaaliya ay la gasho kooxda nabadiidka. Danjiraha dowladda dhexe Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya, ahna wakiilka joogtada ee Soomaaliya ee xarunta Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa, Cabdulaahi Maxamed Warfa, oo waraysi siiyey wargeeska caanka ah ee laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya ee lagu magacaabo Ashcar Al Aswed oo ka soo baxa magaalada London ee dalka Ingiriiska, ayaa waraysi dheer oo siiyey waxaa lagu weydiiyey su-aalo muhiim, kuwaas oo ka dhex guuxaya dadka Soomaaliyeed oo ku saabsan in xitaa wadahadal lala geli kara kooxda Shabaab. Danjirahan ayaa markii hore sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka go-an tahay inay ka adkaato nabadiidka, isagoo ku sheegay in la kaasho doono dhammaan dalalka saaxiibka laha Soomaaliya oo ay ku jiraan dalalka Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti oo hadda ka mid noqday ciidanka AUSSOM ee Soomaaliya ka howlgalay. Sidoo kale danjire Cabdulaahi Warfaa ayaa xaqiijiyey in dalalka saaxiibka oo ay ku jiraan dalalka Itoobiya ay gacan ka geysteen duqeymaha dhinaca cirka ee goobaha dagaalka, halka sidoo kalena kuwo kale ay qayb ka qaadan doonaan xilliyada ay markaasi soo socdaan, iyagoo kaashanaya dowladda dhexe Soomaaliya, dadka deegaanka iyo cid walba. Mar uu ka hadlayey waxaa la weydiiyey ma jiraan wadahadallo dhex mari kara nabadiidka iyo dowladda dhexe Soomaaliya, wuxuuna danjiruhu carabka ku adkeeyey xilligan la joogo iyo xiisadda lagu jiro ee ma jirto, ayuu yidhi, wax wadahadal oo aan la yeelanayno isla markaana aanu la fariisanayno dhaqdhaqaaqa nabadiidka argagixisada ee Al-Shabaab, laakiin qora caaradii looga takhallusi doono, awoodda ugu dambaysa loo adeegsan doonana ay noqon doonto awoodda dagaalka, sida uu sheegay ama uu ku sheegay warkiisa. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in dowladda dhexe Soomaaliya markaan meel iska dhigtay wax wadahadal ku saabsan iyo wax ku saabsan qorshaha nabadiidka, taasina ay tahay qodob iminka dhigaya kaliya awooddu inay ku soo ururi doonto qora caradii. Waaye wixii ku soo kordha qodobkaas waan eegi doonaa, wararkeena kale ayaan eegaynaa. Markaana dhankaas iyo waxaan eegaynaa Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa qaaday go-aan ku saabsan dagaalkii Boqdharkayn iyo sidoo kale xiisadda u dhexaysa isaga iyo Firdhiye. Somaliland iminka waxay u muuqataa in Ciro uu awooddiisa tijaabinayo, ha noqoto middiisa dagaal, middiisa diblomaasiyadeed ama middiisa siyaasadeed guud ahaanba. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo war cusub ka soo saaray ayaa qaaday tallaabo la xiriirta dagaalka maalin ka hor maamulka Qaatumo ay la galeen ee deegaanka Boqdharkayn ee galbeedka Ee gobolka Sool, halkaas oo lagu afduubtay xitaa maxaabiis lagu kala qabsado dagaalka. Ciro ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dagaalkan ka dhacay aaggan iyadoo lagu jira bisha barakaysan ee Ramadaan, wuxuuna tilmaamay inay ka dambeeyaan maamulka Khaatumo. Waan ka xumahay duulaanka gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday deegaan nabada. Sidaanu ballan markaasi ballan qaadnay, qaranku wuxuu difaacayaa nabadda, ayuu yidhi, taas ayaan xoojinaynaa. Wuxuu intaasi ku daray inay ka jawaabi doonaan gardarro kasta haddii weerar lagu soo qaado, ayna difaaci doonaan Somaliland iyo dadkeeda. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale ku celiyey inay dhinaca kale baadigoobi doonaan nabad, isla markaana ay sii wadi doonaan wadahadallada xal raadinta. Sidaanu ballan qaadnay, waxaanu difaacaynaa Somaliland, balse dagaal meel lagu soo qaaday naga leexi maayo inaanu nabadda doonanno. Nabadda ayaanu wadaynaa, difaacana waan adkaynaynaa. Sidaas waa warka Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa maamulka Khaatumo ee markaasi ku eedeeyey inay dagaalkan ay iyagu ka dambeeyaan. Dhinaca maamulka SSC Khaatumo ayaa horay sidaan oo kale uga hadlay dagaalkan, waxayna mas-uuliyadda dhabarka u saareen xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Xaaladda ayaa weli kacsan sida wararku sheegayaan. Labada maamul ayaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda waxay ka wadaan aagga Boqdharkayn halka loo yaqaano oo dagaalku uu ka dhacay maalmo ka hor. Dagaalkan ayaana waxaa ka horreeyey mid kale oo dhowaan ka qarxay Ceerigaabo oo isku fara saareen labada dhinac, kaas oo dhaliyey isaguna khasaaro kala duwan oo labada dhinacba soo kala gaaray. Maamulka Khaatumo ayaa doonaya sidii ay u qabsan lahaayeen deegaano ay markaasi sheegtay inay ka maqan yihiin gacanta Khaatumo, halka Somalilandna ay iyaduna rabto inay isku fidiso gobolka Sool iyo gobolka Sanaag oo ay isku hayaan labada maamul. Waxaana dagaalkan uu ka soo bilowday magaalada Laascaanood oo hadda fadhi u ah maamulka kumeelgaarka ah ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan waa Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha Khaatumo. Dagaalkan hadda waxa uu u muuqanayaa inuu yahay labada dhinac oo kaliya. Dagaalkii hore laakiin waa ka baaxad weynaa oo magac qabiil iyo mid kale ayaa lagu galay. Haddase waxaa muuqanaya kani inuu yahay mid u dhexeeya Khaatumo iyo sidoo kale kaliya ee markaasi maamulka ee Somaliland. Waxaana la aaminsan yahay inay jiraan isku dayo iyo sidoo kale isbedelo suurtagal ka dhigaya tallaabooyinkaasi inay noqon doonaan, sida warbixintu xusayso, kuwa weji kale u yeeli kara xaaladda, wallow ay jiraan dhowr tallaabo oo la aaminsan yahay inay markaasi yihiin kuwa suurtagal ka dhigaya in la filo karo natiijooyin dagaalka uu kusii daba dheeraa karo. Dhanka kale, warar hoose ayaa sheegaya in ciidamo ka soo baxay dhinaca gobolka Sanaag ay soo gaareen gobolka Sool. Gobolka Sanaag, saad la socotaan, maalmihii lasoo dhaafay waan waan ciidamo lagu qaramaynaya ayaa ka socotay. Ciidamada la magac baxay SSB ayaa qayb ka ahaa ciidamada lagu sheegay in lagu biirinayo ciidanka Somaliland. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in qorshuhu uu yahay magac militari iyagoo wata beri ka maalin inay dagaalkana wax ka galaan, sida ay muujinayaan macluumaadyada soo baxaya ee uu helayo ee markaasi Suldaanka TV. Ee aagga Boqdharkayn ayaaba markii hore caga badan ku taagnayn oo sida warbixinta xusayso markii horeba laysku hor fadhiyey. Wararkuna waxay sheegayaan in dagaalka Boqdharkayn ka dhacay saraakiil fara badan oo 50 kor u dhaafaya macal askartooda marka la isku geeyo labada dhinac inay ku dhinteen. Almuhiim, wararkan ayaa ugu waaweyn qaybtan. Wixii idiin soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.